بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: واضرب u yeel nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi lahum kuwii mujrimiinta ahaa ee ka kibraayey dadka mu'miniinta ah ee fuqarada inay la fadhiistaan ka kibraayey, masalan tusaale u yeel, rajulayni laba nin tusaale ugu yeel oo laba nin tusaale ugu soo qaado, labadaas ninoo jacalnaa liaxadihimaa labadaas nin midkood aanu u yeelnay jannatayni laba beerood aanu midkood u yeelnay, labadaas beerood oo min acnaabin cinabyaalo ah, oo waxafafnaahumaa labadaas beeroodna aanu hareeraynay binakhlin timir aanu ku hareeraynay, wa jacalnaa baynahumaa labadaas beerood dhexdoodana aanu yeelnay zarcan abuur aan yeelnay dhexdoodii. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa weli wuxuu ka hadlay munaasabaddii ama qisadii la xidhiirtay kuwii mujrimiinta ahaa oo gaalada ahaa markii ay ka kibreen oo ay yidhaaheen dadkan fuqarada ah oo saboolka ah oo korkoodii iyo dharkooduba aysan wanaagsanayn kula fadhiisan mayno inta kuwaasi ay kula fadhiyaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga jawaabay aayado fara badan. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan inoogu sheegi tusaale u soo qaadaa la yidhi, yacni maalka inuusan ahayn miisaan, laakiin miisaanku uu yahay iimaanka iyo camalka saalixa ah. Taasina waxaa deliil u ah qisadan labada nin dhexdooda dhacday. Labadaa nin waxaa la yidhaha waxay ahaayeen laba nin oo walaalo ah ayaa qisaska qaar ay ku sheegaan. Labadaas nin oo walaalo ah aabbahood waxay ka dhaxleen maal aad u fara badan. Midkood maalkiisii waa iska sadaqaystay, Ilaahay jidkiisii subxaanahu wa tacaala ayuu ku bixiyey. Kii kalena xoolihiisii wuu iska haystay, markaasuu beero waaweyn iyo hanti uu ka tabcaday maalkiisii. Marka kii isagoo wax weydiisanaya oo fii sabiilillaahi xoolihiisii ku bixiyey, walaalkiisoo beero waaweyn heesta ayuu u yimid. Markaasuu ku yidhi, war hantidan wax iga sii. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay hadalladan soo socda oo jeesjeesku uu ka muuqanayo ayuu ugu jawaabay. Marka qofka muuminka ah laakiin hantidiisii fii sabiilillaahi ku bixiyey oo faqiirka ahaa, ciribtiisii waxay noqotay Ilaahay ridihiisii subxaanahu wa tacaala. Laakiin kii hantida iyo adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda ku faanayey waxay noqotay ciribtiisii caaqibo xum inay ku dambaysay oo uu khasaaray oo adduun iyo aakhire labadaba uu ku khasaaray. Marka taasi waxay tusaale u tahay miisaanka wanaagsan oo wax la saarayo inuu yahay iimaanka iyo camalka saalixa ah. Wadrib lahum kuwa mujrimiinta ah u yeel Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mathalan tusaale u yeel, rajulayni laba nin tusaale ugu yeelo, labadaa nin tusaale ugu soo qaado, labadaas ninoo jacalnaa liaxadihimaa midkood jannatayni laba beerood aanu u yeelnay, labadaas beerood oo min acnaabin cinabyaalo ah, waxafafnaahumaa labadaas beeroodna aanu hareeraynay binakhlin timir aanu ku hareeraynay, wa jacalnaa baynahumaa labada beerood dhexdoodana aanu yeelnay zarcan abuur aanu yeelnay. Yacni beerahaas cajaa'ibta ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxaa ka baxaya cinab dhexdooda, waxaa ka baxaya cinab, waxaa haddana lagu hareereeyey geeda timireed. Yacni xiidaan ama derbi ku wareegsan waxaa u ah geedaha timirta ah, dhexbartankeedana waxaa ku yaalla cinabaa ka baxaya. Waxaa kaloo labadaa beerood geedaha waaweyn u dhaxeeya zarci, zarciga yaryarka ahaa sida ganleydii, bariiskii, masagadii, qamadigii, zarcigaasina wuu u dhexeeya.
Marka nidaamkaas waa habka loogu jecel yahay abuurashada beeraha. Yacni beertu markay aseendo tahay in lagu soo wareejiyo geedtimireed lagu soo wareejiyo, haddana dhexdeedii cinab lagu tallaalo, beeraha dhexdoodii geedaha waaweynna haddana lagu abuuro zarci, zarcigaa yaryarkaa lagu abuuro. Waa waxa loo yaqaano alhandasa ziraaciya. Handasa ziraaciya yidhaahaan, yacni injineeriyada xagga beeraha. Qofku markuu doonayo geedo inuu tallaalo oo geedo yar yara haddana uu ku dhex abuuro, waa inuu geedaha waaweyn derbi uga dhigo xiidaan beerta, si markaas yacni dabaylaha waaweyn iyo waxa dhacaya geedahaasi ay u difaacaan, oo kuwa waaweyni difaac ay ugu noqdaan kuwa yaryarka ah oo geedaha dhexdooda lagu abuuraayo oo zarciga ah. Marka waxaa la yidhaha handasa ziraaciya, waa handasa binaa'iya iyo handasa ziraaciya. Kilta aljannatayni, labada beerood mid walba ee ka mid ah, aatat waxay siisay oo ay bixisay ukulahaa ay ma'kuulahaa, wixii laga cunaayey oo midhaheedii ah way bixisay. Mid walba midhihii isagoo dhammaystiran ayay soo saartay. Walxaal ayay midhahaa soo saartay lam tadlim, beertii aysan dulmin, bimacnaa lam tanqus ayaa loola jeedaa dulmiga. Beertii aysan dulmin oo aysan nusqaamin minhu min alukul, midhihii laga cuni lahaa shay-an waxba aysan ka nusqaamin. Beer walba habkii loogu talagalay iyo nidaamkii ugu quruxda badnaa ayay u dhashay. Intaa waxaa dheeraad uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, wafajarnaa, waan dilaacinay, khilaalahumaa, labadaas beerood dhexyaalkoodiina, naharan, webi ayaan ka dilaacinay. Yacni weli waxaa socda nidaamkii handasa ziraaciya. Handasada ziraaciyada beerihii haddana haddii webi dhex maraayo ka sii qurux badan haddana. Yacni uma baahna in far loo soo leexiyo ama meelo fogfog in biyo looga keeno uma baahna, gudahoodiiya waxaa dhex maraya webi. Wa kaana lahu, ninkaas oo beerahaas cajaa'ibtale aanu u yeelnay, waxaa haddana u ahaaday thamarun, midho. Maadaama beero la soo sheegay, midhahan maxaa loola jeedaa? Akharu almufasiriin waxay leeyihiin midhahan waxaa loola jeedaa aldahab waalfida waalawlaad wagayru dalik. Yacni dahabkii iyo fidihii iyo owlaaddii, midhihii baxayo caadigaa loolama jeedo. Yacni hanti kalena wuu leeyahaa loola jeedaa, oo ninka noloshiisa keliya kuma xira labadaas beerood, oo nin beeraha intay ka baxayaan yacni gaajoonaya oo sugaya ma ahane, hanti kale oo dahab iyo fido iyo lacago kale iyo owlaadna wuu leeyahay. Ninkaas sidaasaan adduunye ugu farraqnay oo adduunyadii aanu ugu dhammaystirnay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii meeshii la rabay inuu nicamka Ilaahay ka shukriyo, lisaaxibihi, saaxiibkiisii kale wuxuu ku yidhi oo faqiirka ahaa, walxaal wuxuu ku yidhi huwa ninkaasi yuxaawiruhu, saaxiibkiis uu jawaab u celinaayo. Waxaa laga soo qaatay min almuxaawara wa huwa muraajaca maqlayaan. Qofku intuu Ilaahay ka sii fogaado, haddii qofku Ilaahay uu ka fogaado mar walbaba ee xaq doon uusan ahayn oo cinaa, isagoo u jawaab celinayo la hadlayo wuxuu yidhi: ana aniga akharu badan minka xaggaaga ka badan, maalan min maalin xagga maalka kaa badan, wa acazu anigaa sharaf badan, nafaran min nafarin xagga jamaca baxayo, jamaacada ila baxaysa oo i raacaysa waan kaa jamaaco badanahay waana kaa hanti badanahay. Marka ninkan wuxuu ku faanay maalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmeeyey ayuu wuxuu u adeegsaday kibir iyo duqyaan iyo qooq iyo dadkii fuqarada ahaa ee saboolka ahaa inuu ku yaso oo uu ku Liido. Marka wuxuu leeyahay waan kaa hanti badanahay waana kaa jamaaco badanahay. Marka nafarkaa wuxuu ula jeedaa alawlaad waalkhudam waalatbaac, awlaaddii iyo dadka ii khidmaynaya oo iyo dadka atbaacdayda ah oo iraacsan, oo ilaa ninku hadduu hanti leeyahay waa atbaac badan yahay. Dadka atbaacda ah oo aniga iraacsan, owlaadda aan leeyahay, Khaadimiinta beerahayga ka khidmaynaya, guryahayga ka adeegaya, intaasoo dhan ayaan kaaga wanaagsanahay. Weli isagoo kibirkiisii iyo qooqiisii sii wato wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka sheekaynaya, wa dakhala wuxuu galay ninkii jannatahu beertiisii ayuu galay. Walxaal huwa ninkaasi daalimun linafsihi, naftiisa mid dulmiyey oo macaasi iyo kufri iyo duqyaan iyo xadgudub naftiisii ku dulmiyey uu yahu beertii galay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi markuu beertii la yaabay cajaa'ibteedii, maa adunnu anugu u malayn maayo an tabiida haadihi tanu inay halaagsamayso oo ay baaba'ayso abadan, weligeed inay baaba'ayso anugu u malayn maayo yidhi. Waxa sidaan isugu rakiban oo sidaan isugu toosan ismalihii yidhi waxani way baaba'ayaan. Wamaa adunnu haddana u malayn maayo assaacata saacadda qiyaamaha qaa'imatan mid kacaysa oo istaagaysa inay tahay. Saacadda qiyaamaha la sheegayana ma u malaynayo yidhi inay xaqiiqo tahay oo ay dhacayso. Wala in rudidtu haddii lacalla lay celiyo ilaa Rabbii Rabbigay haddii dib loo iigu celiyo oo lacalla haddaan dhinto laysoo nooleeyana, yacni kamaa zacamta aw kamaa tascum, walaalkayow sidaad adigu aaminsan tahay ood sheeganayso. Maxaa yeele muuminkii kaluu la hadli, sida adigu aad aaminsan tahay ilaa dadka waa la soo celinaad rumaysan tahaye, sidaad aaminsan tahay haddii aakhiro dib la iigu soo celiyo xagga Rabbigay, la ajidanna waan heliyo waan heli khayran minhaa, beertan hadda horteyda taalla wax ka khayr badan ayaan heli aakhirana. Munqalaban min munqalabin, xagga makaanu gadoonka, meesha aan u laabanayoon u gadoomayana tan way ka sii cajaa'ib badnaan doontaa, way ka sii cajaa'ib badnaan doontaa. Oo yacni wuxuu miisaanka uu saari uu leeyahay sida haddaba aan kaaga wanaagsanahay ayaa aakhirana aan kaaga wanaagsanaan. Haddaba naciimkaygu wuu kaa badan yahay, waan kaa hanti badanahay, waa kaa nicmo badanahay. Marka naciimka adduunyada iyo wuxuu haddana isaga qiyaas qaatay naciimkii aakhiro. Oo wuxuu u malayaa meesha dhaldhalaalkii qofkan lagu siiyey oo loogu deeqay aakhirana in jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu deeqi doono. Wala in rudidtu haddii lay celiyo kamaa tascum sidaad sheeganaysid ilaa Rabbii xagga Rabbigay dib la iigu celiyo, la ajidanna waan heliyo waan heli khayran wax ka khayr badan minhaa beertan ka khayr badan, munqalaban min munqalabin xagga makaanu gadoonka, meel wanaagsanaan u laaban doonaa oo jannadana iyo khayrka lagu sheegay anigaa yeelan doona. Qaala lahu ninkaa saaxibuhu saaxiibkiisii wuxuu ku yidhi, waa saaxiibkiisii muuminka ahaa, walxaal wuxuu ku yidhi huwa saaxiibku yuxaawiruhu uu hadalkii dib ugu celinayo la hadlayo, isagoo la hadlayo xiwaarkii la galay wuxuu yidhi, akafarta ma gaalowday, biladii macbuudkii miyaad ku gaalowday khalaqaka ku abuuray oo min turaabin carro kaa abuuray, allihii ciiddaas kaa abuuray miyaad ku kufrisuu yidhi. Humma markaas kabacdina min nudfatin dhibac biyaa kaa abuuray. Humma markaad heerarkaa soo martay oo dhibacdaa biyaha aad soo martay kabacdi haddana sawaaka kaa dhigay rajulan, nin shaqaysanayo oo xoog leh oo maskax leh oo dadaalaya oo murmaya kaa dhigay. Waa rajulantaas waxaan ka dhignay oon icraabaynaa mafcuulu thaani. Haddii sawaaka aan idhaaho waa min mulxaqaati sayara, afcaasha sayara la haleeshiyo xagga icmaalka iyo camalsiinta lagu haleeshiyey ka mid tahay. Haddaanu nidhaaho sawaa mafcuulkii labaadaan icraabayno. Ama huma sawaaka ku simay, ku simay rajulan nin xaal aad tahay ku simay. Oo markaa haddii sawaaka ku simay aad tidhaahid hal mafcuulu ficilku qaadan, rajulanna waan xaalaynay markaas xaalaan ka dhigayna. Humma markaa kabacdi sawaaka kaa yeelay rajulan, nin toosan oo caqli leh oo shaqaysanaya kaa dhigay. Allahaas intaas heerarkaa adigoo daciifa oo biyo xun kaa soo bilaabay oo heerkan ku soo gaarsiiyey miyaad ku gaalowday? Laakinna huwa allaahu, laakinna laakiin laakiin ana uu ahaa asalkiisa ereygaas Laakiin iyo ana. Marka maxaa la sameeyey? Hamsadii maftuuxada ahayd ayaa kordhigii laga raray, nuuntii saakinada ahayd ayaa fatxadii loo raray. Wasaqadat alhamzatu istighnaa'an canha fa udqima annuunu fi nnuun fasaara allafdu laakina, saasuu soo baxa. Laakiin asal ahaan wuxuu ahaa laakin iyo ana. Laakinna, laakiin huwa sha'nigu wuxuu yahay arrinka xaqiiqadiisa haddii aad doonaysid iyo caqiidada wanaagsan waxay tahay Allaahu ilaahay rabbi Rabbigay, anugu sidaasaan aaminsanahay. Aduu haddaad Rabbigaa ku kufrisay, aniga rabbiyaa alle ii ah. Walaa ushriku anigu la wadaajin maayo birabbii aniga rabbigayga axaddan axadna la wadaajin maayo. Sida adiguba aad Rabbigaa wax ula wadaajisay, anigu rabbigaas uun baan caabudi. Walowlaa id wakhti dakhalta aad gashay jannataka beertaadii markaad gashay oo ereyada foosha xunoo gaalnimada aad ku hadashay, qulta maxaad u dhihi weysay maa shaygii shaa'a allaahu ilaahay uu doono ayaa waaqicun dhacaya. Maxaad u dhihi weysay marka aad dhehaysay maa adunnu an tabiida haadihi abada? Markaad dhehaysay beertani weligeed baabi'i mayso sideeday ahaan, qiyaamana ma jiro aad dhehaysay, maxaad arrinka ilaahay dib ugu celin weyse oo maamulka ilaahay iskale aad dhihi weyse? Maa shaygii shaa allaahu ilaahay uu doono ayaa waaqicun dhacaya oo maamulka ilaahay maa dib ugu celisid. Laa quwata awoodna lii aniga malihi, awood iima sugnaanin ilaa billaahi ilaa bicawni illaah, ilaahay kaalmihiisa mahan. Sidaas hadalkaas quruxda badan oo addoonnimada ka run sheegaysa maxaad ugu hadli weyse? In tarani haddaad ii aragtay ana aniga aad ii aragtay, oo anadaas waxay mu'akid u tahay adkaynee mafcuulka meesha ka xadfanoo in taranii ya-daas yaa mutakalimka maxduufka ah oo hadda riwaayadan aan aqrinayno ka xadfan, mafcuulkaasuu ana lagu adkeeyey. In tarani ana aniga haddii aad ii arkaysid aqalla inaan ahay mid yaraan badan minka adiga kaa yaraan badan maalan min maalin xagga maalka kaaga yar, wa waladan min waladin xagga carruurtana kaaga yar. Waa ismu jinsi walad yaqac cala alwaaxid walithnayni waljamaaca, isku si wey macno ahaan. Yacni halka cunugna waxaa la yidhaha walad, labada waxaa la yidhaahaa walad, jamaacada waxaa la dhihi karaa walad. Marka haddii aad ii aragtay inaan kaa hanti yarahay oo hantida aad iigu faanaysid, carruurta aad iigu faanaysid, fa casaa Rabbii Rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu Rabbigay isiiyo khayran min jannatika, beertaada wax ka khayr badan inuu ilaahay isiiyo ayaa dhici karta, oo ilaahay ridihiisii iyo thawaabkiisii iyo adduunyadaba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barwaaqo igu siiyo, aakhirana ilaahay uu ii nicmeeyo ayaa dhici karta. Wa yursila ilaahay uu diro calayhaa calaa jannatika, beertaada dusheedana ilaahay uu ku soo diro xusbaanan, hanqarro ilaahay uu ku soo diro, biriqyaal bimacnaa sawaaciq, hanqarro cirka laga soo rido oo naarahoo dab ah oo kulul in beertaada ay holciyaan ayaa suurtagala. Min asamaa'i xagga samadana ilaahay uu uga soo diro hanqarro, in ilaahay subxaanahu wa tacaala samada uga soo diro oo biriqdaasu ay gubto ay baabi'iso, dabkaas uu ka kaco beerahaaga ayaa dhici karta. Markaas wuxuu leeyahay addoonkan muuminka ah, yacni xaaladdan hadda aad ku sugan tahay ayaa waxaa dhici karta in ilaahay beddelo oo xaalatu alfaqri waalba'saa waaldaraa ilaahay uu xaaladdaada u wareejiyo, anigana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunkana iigu nicmeeyo, aakhiradana ilaahay uu iigu nicmeeyo subxaanahu wa tacaala. Wa yursila ilaahay uu diro calayhaa beertaada xusbaanan, waxaan laqbaynay jamcu xusbaanatin, hanqarro jamcan ka macnayno. Hanqarro waa ismu jinsi jamci ah, yufaraqu baynahu wa bayna jamcihi bitaa, isagii jamca farqiga u dhexeeya keliya waa taadaa, sida shajar iyo shajaratun, thamar iyo thamaratun, baqar iyo baqaratun.
Wa yursila Ilaahay uu diro calayhaa beertaada dusheeda xusbaanan hanqarro iyo biriqyaalkaas Ilaahay uu ku gubo, ama xusbaanan xisaab, xisaab Ilaahay beertaada uu ku soo diro, bimacnaa tuxaasab bimaa kasabt, laguu xisaabiyo oo laguu qabto xisaabtii aad yacni kasbatay. Macnaa xusbaanan waxay noqonaya bimacna alxisaab, waa masder caadiya, markaa jamac noqon maayo. Wuxuu laga soo qaatay markaa xasaba wuu xisaabay xusbaanan, ka kafara wuu kufriyey kufraanan, wadaqaa duqyaanan, yacni waa facalo oo ku imanaysa markaas fuclaan calaa wajhi shuduud ugu imanaysa. Xasaba xusbaanan, kafara kufraanan, daqaa duqyaanan, fuclaan. Wa yursila calayhaa beertaada Ilaahay uu ku soo diro xusbaanan xisaab oo lagula xisaabtamo waxaad shaqaysatay, ereyadii khatartaadood ku hadashay Ilaahay uu kuu qabto subxaanahu wa tacaala ayaa dhici karta. Ashamsu waalqamaru bixusbaan, bimacnaa bixisaab, xisaabay ku socdaan. Marka ereyga xusbaan mar wuxuu ku yimaadaa masder caadi ah sida kafara kufraanan oo kale. Wa yursila Ilaahay uu diro calayhaa beertaada xusbaanan xisaab oo lagu xisaabiyo waxaad kasbatay. Min asamaa'i xagga samadana Ilaahay uu ka soo diro, oo fa tusbixa hiya beertii markaa ay ahaato saciidan dhul bannaan ah, bannaankaasoo zalaqan ee sisib ah, meel shamiito oo kale ahoo qofkii marahayaba uu ku sibxanayo, meeshii dhulbeereedka ahayd webiyaalku ay dhexdeeda maraayeen, beeraha iyo cinabka iyo timireedka uu ka baxaayey, dhul lagu sibibixdo ay noqoto. Taasaa suurtagal ah oo xaaladaadii Ilaahay uu u bedelo xaalatu daraa waalba'saa. Aw amase yusbixa uu ahaado maa'uhaa beertaas biyaheedii khawran mid guray uu ahaado. Biyahan hadda webiyadan beerahaaga dhex marayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhici karta inuu Rabbi uu guriyo, oo falan tastadiica aadan awoodin lahu lilmaa'i biyahaas dalaban wax raadina aadan u awoodin. Majaar majruurka waxaan ku tacallujinnay dalaban. Falan tastadiica aadan awoodin dalaban dalbasho lahu lilmaa biyihii aad dalbato. Biyo guray see loo dalbay? Biyo gurayoo Ilaahay uu qaatay subxaanahu wa tacaala xaggee laga raadi? Musiibadaas ayaa dhici karta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama nicamkiisii aad ku kufrisay in Ilaahay musiibadaa uu ciribtaada uu dhigo. Wa ficlan addoonkii muuminka ahaa siduu Ilaahay ka rajaynayey ayaa Rabbi Ilaahay u beddelay kaafirkii. Oo Ilahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala wa uxiida waa la hareereeyey bihamarihi mirihiisii waa la hareereeyey. Fa asbaxa wuxuu ahaaday addoonkii kibraayey yuqallibu inuu gedgediyo kafayhi labadiisa calacalood uu gediyo, calacaluhu isku dhuftay, faqri iyo bu'siyaa Ilahay ku salliday. Waa isla hadlay, isagaa isla hadlay, calacaluhu isku dhuftay, bis wixii dhammaayaa Ilaahay ka halaagay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu noqday qof yacni mutaxayir ah oo shu'uuntiisii intay isku dhex yaacday keligii meel maraayo isla hadlaya oo kale, gacmaha gedinayo, xagga maxay mareen iyo xagga maxaa dhacay, xagga maxaa dhacay, sidaa ka sha'ni almutaxayir. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu wawxiidda waxaa la hareereeyey, yacni bilhalaag lagu hareereeyey, bihamarihi mirihiisii Ilaahay awooddiisii subxaanahu wa tacaala ayaa la hareereeyey. Fa asbaxa markaasuu wuxuu ahaaday yuqallibu inuu rogrogo oo uu gediyo kafayhi labadiisii calacalood uu gediyo, calaa maa anfaqa bixintii darteedna uu gacmaha u gedgediyo, maadan masderiya icraabnay, fiihaa beerta dhexdeeda wixii uu ku bixiyey uu ka shallaayo. Ama maadan mawsuuliya waad ka dhigan kartaa, mawsuufana waad ka dhigan kartaa, nakira mawsuuf. Calaa maa shaygiina dartiis uu gacmihiisa u rogrogaayo, shaygaasoo anfaqa fiihaa beerta dhexdeeda uu ku bixiyey, wixii hantiiha uga baxday. Yani maadaama haddaan saan ogaan lahaa inay iga halaagsamayso intaasoo hanti ah iyo intaasoo maala kuma bixiyeen beerta barbaarinteedii iyo kobcinteedii. Wahiya Beertiina khaawiyatun mid dhacday calaa curuushihaa, cariishyaalkeedii dusheeday ku soo dhacday. Wixii cinabkii iyo geedihii iyo timirtii wixii taagnaay oo dhan way soo daatay, cariishkii ku dul dhacday. Cariishkii haddii isaguna lagu dul dhacay, isaguna waa sii dhaca, ilaa awooddii geedaha fuulaysa isagana halkaasi wixii ku baaba'een. Wayaquulu markaasuu wuxuu dhahayey: yaa laytanii, shallaytadeedii, lam ushrik, lama wadaajiyeena, birabbii, Rabbigay, axadan, axadna lama wadaajiyeena. Maxaa igu watay gaalnimada? Yacni kufrigii hore oo wuxuu ka shallaayay uu dhahayey: walain rudidtu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minha munqalaba. Maxaa igu watay yidhi gaalnimadii. Intaa haddana waxaa u sii dheeraada: walam takun lahu, axadkaas uma ahaanin, fi'atun, jamaaco, jamaacadaasoo yansuruunahu u hiiliya, min duuni illaahi, ilaahay ka sokow uga hiiliya ma lahan. Wamaa kaana, isaguna ma ahaanin, muntasiran, mid hiilisan kara oo naftiisa u hiilin kara isaguna ma aha. Oo yacni waxaa weeye dhibaatadan beertiisii ku dhacday, hantidiisii soo gaartay, qof uu qof uga aargudan karo iyo dhibaato uu geysan karo ma ah. Intaasaa tabartiisii la egto. Hunaalika, halkaas oo maalinta qiyaamaha ayaa alwalaayatu, nasriga, gargaarku uu ahaaday. Waxaa kaloo bannaan hunaalika darafka inaan ku tacallujinno muntasiran. Wamaa kaana, ma ahaanin addoonkaas kaafirka ah, muntasiran linafsihi, naftiisa mid u gargaari karana ma ahaanin. Hunaalika, halkaas oo qiyaamaha naftiisa mid ugu gargaari kara ma ahan. Adduunyadana sidan u halaagsamay, aakhire markii la gaarana naftiisa waxba uma qaban karo. Khasira addunya waalaakhira. Alwalaayatu markaas mubtadan ka dhigayna, wuxuusan naftiisa gargaar ugu awoodi karin. Alwalaayatu, gargaarka oo dad loo gargaaro, lilaahi, ilaahu u sugnaaday, allahaasoo alxaqi ee xaq ahay. Gargaarka xaqa ah maalintaas ilaahay uunbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka saasuusan u awoodi karin inuu naftiisii uu isaguna wax u qabto. Hunaalika, halkaas mid naftiisa u gargaari kara ma ahaanin, maxaa yeelay alwalaayatu ay nasru, gargaarku, lilaahi, ilaahay u sugnaaday, allahaasoo alxaqu ee xaq ah. Huwa ilaahay isagaa khayrun khayr badan, hawaaban min hawaabin, xagga abaalmarin oo qof la siiyo kaasaa u khayr badan. Wa khayrun, isagaa khayr badan, cuqban min cuqbin, xagga cirib wanaag oo cirib wanaagsan qofka la siiyo isagaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khayr badan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.